Kusoo dhowaada Somali Insights, cod Soomaaliyeed oo si badhax lagu faafinaya warar qoto dheer oo caalami ah, islamarkaana soo gudbinaya macnaha dhabta ah ee dhacdooyinka maalinlaha iyo faaqidaad dhammaystiran oo qaadhaamisa wacyiga qofka Soomaaliyeed.
Sheekooyin dhaqan, kuwa fane, iyo warbixino ku saabsan dhinacyada nolosha sida ciyaaraha, iyo guud ahaanba nolosha bulshooyinka caalamka iyo ta Soomaalidaba.
kuwo farshaxan, kuwo bini'aadanimo, siyaasadda, dhaqaalaha,
Ilbiriqsi kasta waxaa la abuuraa kumanaan sheeko adduunka oo dhan. Daqiiqad kastana waxaa la wadaagaa malaayiin fariimood oo isaga tallaabo xuduuda iyo qaarado, iyadoo laysu marinayo shaashadaha casriga. Dadkuna meel kastay joogaan waxay makhraatiya ka noqdaan dhacdooyin waaweyn oo caalamiya, xataa iyagoo aan sariirahooda ka kicin. Warkuna waxa uu noqday xaquuq xogeed oo lama huraana. Hase yeeshee, dunidan casriga warku ma aha xaquuq xogeed oo keliya, balse waa hanaan lagu jaangooyo wacyiga bulshooyinka, laguna jiheeyo xukunada aan ka gaadhayna dhacdooyinka aan ka dheehana shaashadaha.
Xaqiiqaduna waxay tahay inay warbixinta u gudubto sidii loo qorsheeyay in ka badan siday wax u dhacaan, iyadoo warbaahintu ay doorato wixii ay sheegayso, sidii ay u sheegayso iyo dhinacay ka sheegayso, taasoo ugu dambeyn saamaysa aaminaadaada iyo wax u araggaaga. Hal dhacdo ayaa yeelan karta wejiyo badan, iyadoo ku xidhan hadba dhinaca laga istaagaya, cidda tabinaysa iyo qaabka ay u sheegayso, kuwaasoo go'aamiya sida dhacdadaas looga fikiraya.
Warbaahintu waxay jaangoysaa waxayna cabsi geliye, waxaynu xaq u aragnay iyo wixii aynu baadil ka dhigayn, waxaynu qiimaynay nala weyn, waxaynu aqbalnay inoo caadiyooba iyo wixii ceeb ah aynu ka sariigano. Waxayna noqotay carowga go'aamiye dareemada wax lagu qiimeeyo.
Si gaar ahna xilliyada colaadaha, warbaahintu waxay noqotaa mid awood badan. Dagaalkuna maaha casrigan hub iyo rasaas la isweydaarsado, hase yeeshee waxaa sidoo kale lagu dagaalamaa shaashadaha, ciwaanada wararka, sawirada, muuqaalada iyo sheekooyinka mid walba dhinaciisa ka sameeyo. Dhinac ayaa laga yaabaa inuu guushiisa ku buunbuuniyo, halka dhinaca kalena guuldaradiisa ku qarinayo, taasoo abuurta xaqiiqo hor leh.
Hase yeeshee, warbaahintu uma taagno oo keliya khilaafaadka iyo dagaalada caalamiga. Waxa ay kaalin ku leedahay nolosha caadiga ee bulshooyinka. Waxay wax ku darsataa fanka, dhaqanka, dowladnimada, hogaaminta, halganka iyo habnololeedka bulshooyinka. Waxay qortaa, sawirtaa, duubtaa, islamarkaana baahisaa malaayiin sheeko oo midba midka kale xuduudaha uga tallowdo. Waxay noqotaa muraayad ay bulshooyinku iska dheehdaan, isugu xidhmaan, isagana warqabaan. Waana buunda isku xidho bulshooyinka caalamka, dhaqanadooda, caadooyinkooda iyo aragtiyahooda.
Warbaahintu waa carow dulmiga lagu suulin karo iyo agab bini'aadanimada loo adeegsado, iyadoo kor loogu qaado codadka halista ugu jira inaan la maqlin, sida dhibanayaasha dagaalada, kuwa musiibooyinka dabiiciga ah iyo dadka danyarta ah ee u baahan gargaar bini'aadanimo deg deg ah. Markaasoo warbaahintu noqoto wax ka badan meel xog laysu dhaafsado. Hal report, hal documentary ama hal sheeko oo la baahiyey ayaa nolol badbaadin kara, caawimo fududeyn kara ama go'aamo soo dedejin kara.
Sidaasoo ay tahay, war isdhaafsashadu maanta maaha wax ilo keliyaha loogu tiirsan yahay. Dhacdooyinkuna waxaa laga yaabaa inay xawaare isku mid ah ku gaadhaan warbaahinta iyo dadka caadiga. Adduunkan xogta maamulkiisu faraha ka baxdayna, su-aasha dhabtaay maaha maxaa dhacay, balse su-aashu waxay tahay sidaa loo sheegay, yaa inoo sheegay iyo dhinacee laga sheegay.